Hooyo muslim oo la kufsaday tahay, waxaan anigu maxkamadda kugu saarayaa, maxkamadda waxaan kugu saarayaa saaka hooyo muslimadoo la kufsaday, habeenkii lagu kufsaday. Ma khaldama? Waa Ilaahay, bini'aadanka o dhan way khaldama. Habeenkii lagu kufsaday maxaad maxkamadda stageka u tagay?
Sariirtan isgeey, haddii kale nafsadaada gorgorada iyo kastuunta asaa gacantiisa ku siibay. Xataa naagtiisa sheekada waa og tahay, naagtiisaa tiri yaa ninkayga la ceebaynin, lacagan soo dirayaaye.
Sheekadii ugu waalneed ayaa xalay ka dhacday social media. Ninkaan iyo naagtan oo kitaabo isu qaato xalay isla dhaartay.
Biyihiisa layga waayay ninkan oo i kufsaday, sharciyaan diyaar u ahay, masaajidaan diyaar u ahay inuu ii dhaarto inuusan jirkayga taabanin. Dadka u yiri ninkoo u dhahay waan kufsaday, waa jooga, mausa dhimanin.
Sida hordhacaa kusoo aragteen maanta social mediaha maamadan ayaa laga hadlahayaa. Dadkii caanka ahaayoo dhanna iyada ayay ka hadlayaan. Maamadan waxay leedahay ninkan Yuusuf lagu magacaabo ayaa i kufsaday 3 bilood ka hor, uur ayaan yeeshay. Sidoo kale asigana wuu ka dhaaranayaa oo wuxuu leeyahay maaragtay aniga dhibaatada uma geysan, waxna uma geysan. Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Bal waa barnaamijkeenii 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadalhayay ayaan isla fiiri doonaa. Muuqaalo fara badan oo arrintaas ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiye. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, bal muuqaaladan iyo dadka waxay ka leeyihiin oo falcelina ayaan isla fiiri doonaa. Wixii afkaar iyo tale anagana nooga baxda anagoo dhinac u jeerjeersanaynin, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, dhinaca comediga ayaan iskula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal.
Hooyo, haddii aad hooyo muslim oo la kufsaday tahay, waxaan anigu maxkamadda kugu saarayaa, maxkamadda waxaan kugu saarayaa saaka hooyo muslimadoo la kufsaday, habeenkii lagu kufsaday. Ma khaldama? Waa Ilaahay, bini'aadanka o dhan way khaldama. Habeenkii lagu kufsaday maxaad maxkamadda stageka u taga weyday? Habeenkay ninka qolyo olyadiisu kaa quwanayd oo xoogga lagugu faanay oo lagu kufsaday oo olyadiisu ay kaa qonayn, maxaad u tegi weyday station booliiska? Kaadi basaa lagaa qaadi lahaa, waa lagu jabeyn lahaa, xabsigaa lagu geyn lahaa. Laakiin hooyo, adigu dhubaqsataataa. Marka aan runta kuu sheego, adiga mid ay macsadu iisi lahayd baad ahayd, mid aan waxba ka xishoon bay ahayd, mid jirkeeda gadgadaysay baad ahayd, mid jirkeeda lacag ku raadinaysay baad ahayd, mid iimaankii islaamnimada ka tagtay baad ahayd, mid xishoodkii dadnimada ka tagtay baad ahayd, mid alla cabsiga iyo iimaanku ku yaraabaad ahayd, mid awoodda Ilaahay ilowday baad ahayd. Naayaa, Allah ka awood weyn. Naasoo ma ogid Allah cunugan inuu calooshaada ku abuuray, inuu ku irsaaqayay, inuu fooshaad aragtay oo xanuunka badan uu kaaga soo nabad aruuriyay, inuu dhabta kuu saaray? Ilaahay inuu ku yiri anigaa abuurtay, anigaa kugu irsaaqaya, hayse ilmahaaga hooyo, diin bar, salaad bar, wax bar, dad ha shaqaysto, qof muslim oo islaan oo daahira banaanka soo istaaji. Ilaahay hooyo amaanada uu kuu dhibtay xagee baad ku ogaad marka aad wiil yar gurigiisa aadaysa? Naa marka aad wiilaad dhali karto gurigiisa ugu tagaysa, aaway afarta cunugood adigu dhashay? Yaad uga tagtay? Yaa kuu haynayay? Yaad xageebaad ku ilowday? Talabaad, cunug baa kaa xiran. War ilma adeerayaalow, hooyaana hooyo, hooyo marka uu cunugayga ama trouble ku jiro ama uu xabsi ku jiro ama uu naga xanuunsan yahay, see uu dareenkaygu yahay? Hooyo waan isognahay. Aaway hooyooyinkii? See baanu nahay? Dareenkaygu ma joogaa? Mana waalin, mana fayoomin, mana hooyo, mana xanuunsanin, mana caafimaad qabno. Marka aan runta idiin sheego, cunugayga marka uu xanuunsan yahay ama uu xiran yaho, gacan cadow ku jiro, mana hurdo, cuntana ma cuno, waxaan samaynayana kama waraay. Kaliya salliga salaadan qaataa, waa weysaystaa, yaa Allah baan u yeertaa: yaa rabbi farajinaa qariib, yaa rabbi farajinaa qariib, yani ila helbi yaa Allah, ilaahu calooshaydii, ilaahu baarigaygii, ilaahu jirkaygii, ilaahu wadnahaygii, ilaahu beerkaygii, ilaahayow idaawey, adaa idaaweyn kara, cunugayga iisoo nabad aruuri, ilaahayow cunugayga cadowga iga soo furfur. Naa adigoo awooddii alla haysatid, awooddii alla sameeculbasiidka xayi dile xaraarig nooleeya xaakim waa Ilaah. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu mulki lahu xamdi xayu mowta wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata inaa bilaahi alcadiim. Alcadiim baa kugu filayd daawadaadu, midaasay ahayd. Xasbunaa Allah wa nicmal wakiila, xasbiyullaahi laa ilaaha ila Allah, calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim wahuwa rabu alcarshi alkariim. Intaasoo keliyaa kugu filayd saaxiibay, daawadaadu intaasayd. Afarta barjahabuu irsaaqadu kaaga imaan lahayd, af cunugaagii oo socdo oo lugaynayaa ku imaan lahaa. Naaya, anigu gabar yar oo 4 sano jirto kansar iiga dhacay baan anigu ku daaweeyey, ducawada Ilaahay iyo baryada Ilaahay baan ku daaweeyey. Naayaa, waan ku daaweeyey, waan ku dabiibay. Naayaa, mid baabuur inta madaxa ku dhuftay laamiga Ku kala tuuray oo la yidhi maskaxda xidid baa go'ay, waa la bareeshamayaaba. Naaya, anigu ku daaweeyey baryada Ilaahay. Naayaa, waysaysaan ku iri, naayaa, waysayso naayaa. Naa ninkii 20-ka sano abiyuuska igu hayo i garaacaya baan inta weysaystay oo salaad u tukaday ku iri: "Yaa Rabbi seef, Ilaahow iga nabadgeli, intaan ka badan ma samri kara mana dulqaadan kara." Ilaahay yidhi: "Hodan, banaankan kaa istaajiya, adiga ilmaha xorriyad ku noolaad." Naa adigoo Alla haysatid, naa miyaadan gabar muslin ahayn? Naa miyaadan gabar Allihii abuurtay ku kalsoon ahayn? Naa miyaadan gabar muslin oo xishoonayso, sariig lahoo Alla ka baqayso, ilmaheeda jecel adan ahayn? Naa maxay tahay saaka ceebta iyo fadeexadda aad dhex taagan tahay? Naa intaad isleedahay wiilkan yar garaadaha ka rif oo reerkiisa ka dudumi, ood ka maseersan tahay, ood jalas ka tahay, ood reerkiisa rabtay inaad dudumisay, sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo tii aabbaha iyo tii awowga iyo tii eheliyadaadaad dhulka la dhacda, dhulkaad ku masaxday tii dumarnimadoo dhan, sharaftii dumartoo dhan baad dhulka nooga gelisay. Naa maxay tahay nin hooyo inta lugayso tagta nin guriga lacag ka doolaraan ku siinaa oo yiri? Naaya, 10,000 dollar hadduu ku siinayo, abo eedo, lacag haddaa siinaysa akoontiga igu soo transfer baad dhiileed. Miya caawinay agoonta? Miila caawinay islaanimo? Miigu caawinay Alla kacabsi? Miigu caawinay akoontiga igu soo transfer ama xawlaada iisoo dhig, kasoo tag. Waxaad dhihi lahayd haddii uu gabadhaada rabo oo gabadhaada uu shukaansanayo. Bal fiiri meeshaan, bal fiiri hooyo gabadheeda guurdoon tahay oo la guursanaayo, oy gabadh intay gabadheeda aroosin lahayd oo guri islaan u raadin lahayd oo guri muslina u raadin lahayd oo wiil islaan oo ashaadanaya u raadin lahayd, bay ayadii qarafaahsanaysaa jaqafkeeda la wareegay.
Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey. Sheekadii ugu waalneed ayaa xalay ka dhacday social media. Ninkaan iyo naagtan oo kitaabo isu qaato xalay isla dhaartay. Intaasba ka soo wada tag, intaasba ka soo wada tag, gadaalaan uga hadli doonaaye. Ninkii waaba lasoo qarxiyey haddana. Ninkii waa lasoo qarxiyey asagoo jawi kale ku jiro, meelo kalaa lasoo dhigay, TikTok kaloo afdheer la dhahaya lasoo dhigay. Waa ninkii samfalaha ahaa. Okay, haddaba wixii isqarxinaya ha yeelaan hadday rabaane. Waxaasoo dhan aniga iiga daran, waxaasoo dhan waxaa iiga daran ninka caruurta xalay markii anaga 11-ka noo tahay, 7 saac habeenimo oyd, annaga 5 saac noo ahayd, 7 saac habeenimo Nairobi guriga la joogay. Gurigayga hal sariir baa taal dhahay oo kaamiradu ku adilay soo jeedeen oo ay baadada haystay. Waxaa la yidhi hooyadood Sweden ay joogtaa, asagana maba dhalinba, caruur uusan dhalin ayuu hayaa, hooyadaa ku biishaba. Caruurta run ibeen waxay tahay ma ogi, Sweden baa laga kaxeeyey oo hooyadii dhashaa Sweden joogto, waxay kii geysay maadaama ninkii ay kala yaaceen. Waa sidaa maqli waay, waxaan huba maaha. Horta haddayba caruurtaas hadday ayada dhashay oo hadda meesha ay geysay ay rabto inay u dacwootahay, soo kaxayso, ninkan ninkeeda uu yahay, okay, aysan weli Sweden imaanin, sheeka Soomaali waa arrinta kow. Haddii laakiin carruurta ay Sweden joogeen oo Sweden laga kaxeeyey oo aabbahooda laga kaxeeyey oo hooyadii laga kaxeeyey oo Africa la geeyey oo nin aan dhalin uu haayo, haddana gabar waxbay aan lahayd hooyo ama gabar dumara, nin haayo qol la joogo, waxaa ogeed laga soo qarxiyey, naag buu kufsaday, leey jaad buu cunaa, ilmahaas waa loo yaabaa hooyada dhashay. Hooyada Sweden ay joogtaa, ilmuhuna waa Sweden hadday ka tageen, taasaa waxaan wuu kufsaday wuu yeelay laleeyahay, taasaa maanta kada carruurtaasi keena lee waana laga qaadanaya hadday soo celiso. Aad baan uga naxay sidee canugaagii, yani xataa hadduusan Sweden ka tegin oo Soomaaliya kasoo kaxaysay, sidee canug adiga aad dhashay qof kale ama nin kale adig ku qabo aad ugu dhiibay? Aniga ilmaha waxaan aaminsanahay hooyada iyo aabbaha hadday wada joogaan ha haystaan, haddii laisfahmi waayona hooyadii ha hayso, haddii lagu heshiina aabbihii ha hayo, gabadha hooyadeed oo ilmaha ayeydooda ah ama wiilka hooyadiisa oo ilmaha ayeyda ah, gacan saddexaad hadday galaan meeshaas ha galaan. Laakiin nin adigu qabo dhalinyaro ah oo asagoo yaa islisay lasoo qarxiyo, naago kufsale, jaad cunayo, balwad cunayo, walahi aad baan uga xumay carruurtaada dad uga tagtay islaamaha oona kusii biilaysid. Markaas abi dhaaw, abi dhal ma ogeysid, abi dhal ma haysid. Horta islaamaha carruurta inta dhal aan hayn karin aan la yaabanay, carruurtaada ma haysid. Gabar kale waxaan arkay Farta Xajil oo TikTok caanka oo ilmaha waxay tiri Kanaday joogaan, ani ma haystaba aaboodaasi.
Maxkamadda Daahir Cali soo ka socday wareer ayuu lahaa. Labadan qofina ummadda Soomaaliyeed way jahwareeriyeen. Anigu kiiskan waxaan dhihi lahaa wuxuu u baahan yahay maxkamad sax ah, baadhitaan dhab ah in la sameeyo.
Sababtoo ah labada qofba kalsooni baa ka muuqata. Anigu waa wareeray. Ninku wuxuu taagan yahay, war gabadha anigu ma kufsan, war gabadhan waana caawinayey, wiilkeedaa ka tahriibay, caawinaad ayay iigu timaaday, waana caawiyey, waxaan ay iga sheegaysaana been weeye buu leeyahay. Gabadhuna waxay leedahay ninkan wuu i kufsaday, gurigiisuu igu ballamiyey, baahidaan u qabay ayuu iiga faa'iidaystay, uur ayaana u leeyahay bay leedahay. Waxaa lagu dhahay ilmaha yar DNA ayaa laga qaadaya. Haddii uu ilmaha yari noqon waayo ninkaasi inuu dhalay dheecaankiisana uu noqon waayo, maxkamad ayaa lagu saaraya baa gabadhii lagu dhahay. Diyaar ayaanu ahay bay tiri, xabsi daa'in ha lay geliyo. Halkaa kalsooni fara badan baa ka muuqata, sababtoo ah gabadhan hadda uurkeedu 3 bilood meelahaas miya, I don't know. Adigu gabadhan hadday ilmaha dhasho oo DNA laga qaado, warkuba wuu dhammaanaya. Ninkuna wuxuu leeyahay diyaar baanu ahay, DNA ha laga qaado ilmaha yar, haddaa anigu dhalay ummadda ha layga hor qabta buu leeyahy. Islaantaa hooyaday leeg ee carruurta ilaa leeg dhashay haddii aan kufsaday, war xabsi ha laygeliya buu isaguna dhahay. Kiiskan markaa wareer weyn ayuu leeyahay. Anigu laakiinse sidaa wax u fahmay sheekada lifeka markii aan daawadayna, waxaan isiri labadaa qofi waa isfahmeen, sheekaduna mar waa ka badantay, mar layskufsaday sheekadu waa ka badantay. Allahu aclam, laakiin siday waxu jiraan, haddii gabadhuba uur ay leedahay, sheekadu mar iyo labiyo saddexba waa ka badatay baa anigu dhihi karaa. Laakiin markii ilmuhu calool galay ayaa sheekada laysku fahmi waayay. Gabadhu marka ninkii ku tiri waryaa uur baadii kuu yeeshay, ninkan wuxuu dhahayaa may xaas baa leh walaalo, waxaynu luuqluuq bay ahayd, idhaafi xayasiiska inuu dhahayna waa laga yaabaa. Kadib gabadhii intay qanaadhay sheekadiiba dhinac kale ay u rogtay. Taasna way u dhici kartaa, sida ay sheegaysana way u dhici kartaa, in qofka laba uureeyo way dhici kartaa. Kiiskani adugu kiis wareera weeye, maxkamad caadiyana inuu gaari doono ayaan u malayn doona. Soomaaliya idinkuna lifeka xalaytoole waa daawanayseen. Maxay idinla tahay arrinkan muxuu ku dhammaan karaa? Anigu arrinkan wuxuu ku dhammaan karaa baan dhihi karaa isfahan, isfahan inay sheekadani ku dhacday, uurkani isfahan uu ku imaaday, laakiinse markii uurka uu meesha imaaday in layskhilaafay, sheekaduna ay sidaa social mediaha ku timaaday. Sidaas oo keliyata anigu dhihi karaa, waa sidaan qiyaasay anigu maskaxdayda markii aan tuutuujiyey. Maxaa idinku isleedihiin? Bal hal iyo laba commentiga kusoo qora. Aad baa idiin salaamaya. Maalin maalinta kasii dambaysa adduunku waa sii adkaanaya. Cud billahi shaytaan.